Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan waa uu ka yara duwanaan doonaa saaxiibayaal muuqaaladii hadda ka hor aad channelka inooga barateen ee aan idinkula wadaagi jiray. Sidaan idinkula wadaagay mid ka mid a muuqaaladeenii hore, waxaan idiin tilmaamay inaynu bisha Ramadaan ka faa'iidaysan doono course aynu si free ah ugu wadaagi doono YouTube-ka, kaasoo lagu baran doono xirfadda digital marketing-ka oo dhammaystiran. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan muuqaalka idinku sheegay muuqaaladii hore aynu channelka ugu wadaagi jirnay inaynaan waxba ka bedelaynin ee xirfadda digital marketing-ka muuqaalada aynu ku baranayno aynu soo koobi doono, sidoo kalena aynu dhex wadi doono muuqaaladeenii hore ee ay nooga barateenna inagoo wadaagayna. Haddaba muuqaalkan saaxiibayaal waxuu noqon doonaa muuqaalka koowaad ee 4 ilaa 5 muuqaal oo soo socda oo guud ahaan aynu ku baran doono xirfadda digital marketing-ka oo dhammaystiran. Muuqaaladuna maadaama aynu soo koobayno xirfadda digital marketing-ka waa ay dheeraan doonaan si muuqaaladii aynu koobno, qof walbana halkii muuqaal uu xirfad badan wax badan xirfadda digital marketing-ka uga baran karo, yacni aynaynu inaguna ugu gudbin karno. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa digital marketing-ka fundamentalkiisa ama aasaaska xirfadda digital marketing-ka, waxa ay tahay xirfadda digital marketing-ku, qaybaha ay u qaybsanto, iyo sidoo kale processka la maro marka marketing la sameynayo online ah. Saaxiibayaal, course-kan aynu wadaagi doono muuqaalkan waa muuqaalka gebi ahaanba ugu muhiimsan. Haddii aad rabto inaad ogaato digital marketing waxay tahay iyo sidoo kale faa'iidadeeda, inay kugu habboon tahay inaad barato, haddii aad barato faa'iidada ay kusoo kordhinayso, dhammaan muuqaalkan ayaad kala dhex bixi kartaa. Maadaama muuqaalkan gebi ahaanba waxa muuqaalada soo socda oo dhan aynu samayn doono, aynu muuqaalkan waxay yihiin, sababta aynu samaynayno iyo markaa waxaynu samayn doonaa waxuu yahayba aynu ku wadaagi doono. Haddaba waxaan rajeynaya saaxiib inaad course-ka ka wada faa'iidaysataan. Inta aanan muuqaalka idiin gudbin, waxaan idinka codsan lahaa saaxiibayaal, haddii inuun muuqaalkeenan ama muuqaaladeena kale wax ka faa'iidaan, muuqaalka inoo like gareeya lana wadaaga asxaabtiina si muuqaalku u gaadho asxaab fara badan oo ka faa'iidaysata. Haddaba waxaan u gudbi doonaa saaxiibayaal muuqaalka koowaad amaba yacni shayga koowaad ee ah waa maxay digital marketingku. Sida aan filayo saaxiibayaal inaad ogtihiin digital marketingku waxuu yahay, sidoo kale ereyga digital marketing namcin ahaanba uu sheegay waxa weeye digital marketing waa in alaab ama badeeco la suuq geeyo iyadoo la isticmaalayo wadooyin online ah. Hadda ka hor markii waagii hore ama qaabkii qadiimiga ahaa soo jireenka ahaa, marka wax marketing lagu sameynayo, shayga marketingka lagu sameynayo waxaa loo adeegsan jiray qaabab yacni ay ka mid ahayd sida in telefishinada laga sii daayo, idaacadaha in laga sii daayo, magasinada ama waraaqaha journaalka ama newspaperka in laga sii daayo. Gebi ahaantoodbana waxay ahaayeen waxyaaba aan la xidhiidhin amaba aan online iyo sidoo kale digital baan ahayn ee waxyaaba ay dadku gaadhayeen ah. Balse digital marketing waxa weeye marka wax la market garaynayo iyadoo la marayo wadooyin online ah, sida in aaladaha social media la dhex maro, in website-yada wax laga baaro ee search engine la yidhaahdo wax lagu market gareeyo iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba guud ahaan digital marketing oo sidoo kale haddii qofku yidhaahdo online marketing uu digital marketing u jeedo, guud ahaantii waxa weeye waa in alaab ama shay ama wuxuun la suuq geeyo oo la badeeco yacni suuqa la geeyo iyadoo loo marayo dadkii alaabta yacni loo suuq geynayay ee la rabay inay alaabtani baahidooda xalliso qaabab online ah. Haddaba saaxiibayaal, maadaama imika aynu fahnay digital marketing waxay tahay, sidoo kale aynu fahnay hadda ka hor waagii traditionalka ama waagii hore qadiimiga in qaabab aan ahayn, in qaabab yacni sida television iyo radio oo kale iyo sidoo kale qaabkii ahaa ee newspaperka ama journaalada in wax loo market garan jiray. Waxaan doonaya hadda inaynu isla ogaa isweydiino oo fahno muxuu yahay farqiga u dhexeeya digital marketing in wax lagu suuqgeeyo iyo sidoo kale in qaababkii hore qadiimiga loo suuqgeeyo si ka fiican. Waxaa la rajeynayaa saaxiibayaal sanawaadka dhow ee soo socda gebi ahaanba wax kasta oo la suuqgeynayo in loo maro internetka oo ay meesha ka baxdo waxyaabihii hore ee qadiimiga sida telefishinkii, raadiyowgii, waxyaabo fara badan oo saaxiibayaal kuwa aan soo tilmaamaya iminka ka mid ahiba sida raadiyoga oo kale. Ugu yaraan waxaan odhan karnaa xitaa deegaanadeena haddii aad eegto wax ka yar 1% ayaa la mariyaa oo suuqgeyn ah. Macnaha ilaa hadda waxaad moodaa qaybaha qaar in laga baxay, balse weli qaar ayaa sii jira sida telefishinka iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaba saaxiibayaal, sanawaadka soo socda waxaa la rajeynayaa qaabka keliyata ee wax loo suuqgeeyaa inay noqoto digital ama iyadoo online marketing la sameynayo. Aynu isweydiino muxuu online marketingku kaga fiican yahay qaababka hore traditionalka ama qaababka hore ee soo jireenka ahaa ee wax loo suuqgeyn jiray.
Waxaa jira, saaxiibayaal, afar shay oo keliya ta digital marketingku leeyahay oo qaababkaas soo jireenka ay aanay lahayn, ahna qaababka u horseeday digital marketingku inuu noqdo qaabka koowaad ee wax loo market gareeyo hadda iyo waqtiyada soo socdaba uu noqon doono. Marka koowaad waxa weeye, saaxiibayaal, waagii hore marka marketinga la sameynayay sida telefishinka oo kale, alaabta aad suuq geynayso ma ahayn alaab adduunka oo dhan aad u suuq geyn karayso, sababtoo ah telefishinka aad wax ku suuqgeyso waxaa daawan jiray dad gaara oo luqad gaara ku hadla ayaa dhegeysan jiray. Taas waxay ahayd maysan jirin in alaabtaada aad u suuq geyn karto dadka adduunka ku nool oo dhan, oo meel dadku ku kulmaan ma jirin. Balse social media haddii aad eegto, adduunka oo dhan baa laga isticmaalaa. Aaladaha social mediaha in ka badan 2 bilyan ayaa qaar ka mid a isticmaala. Marka taasi waa ta koowaad ee ay ku hooseeyeen qaababka hore ee suuqgeyntu. Dhanka labaad waxay ahayd, saaxiibayaal, qaababka hore ee suuqgeyntu waxay ahaayeen qaali. Sida telefishin, haddaad imika alaab waxaad tiraahid suuqgeyn ii samee, telefishinkaas marka la suuq geynayo waxaa lagaa qaadayaa dhaqaale fara badan, isla markaana dadka loo suuq geynayo ma jirto caddeyn ah in ay imaan doonto cid alaabta iibsata ama cid haddii adeegu yahay adeega ka faa'iidaysata. Marka inuu qaali yahay telefishinka ama qaababka hore oo dhan, telefishinka oo kaliya maaha, inay qaali ahaayeen waxa u raacaysa. Sidoo kale may jirin wax cad oo ah in alaabtan la iibsanayo, ee keliyaat waxay ahaayeen lacag weyn oo aad bixinayso, waxayna ahaayeen lacag fara badan oo xitaa ilaa hadda haddaad eegto qaababka hore qaar ka midii aad ayay qaali u yihiin. Midda saddexaad waxa weeye ee, saaxiibayaal, ay qaababka hore ee traditionalku yacni qaababkan dambe kaga fiican waxa weeye, qaababka hore ee traditionalka markaad alaab suuq geynayso, alaabtaadaas umaad suuq geyn jirin keliyata dadka alaabtaadaasi khusayso ee baahi ay qabaan ay xalinayso. Haddii aad alaab doonayso suuqa inaad soo geliso, alaabtaada dad ayay khusaysaa oo aad isleedahay gaadhsii, dad ayay alaabtaadaasi baahi ay qabaan dabooleysaa. Haddaba telefishin ama radio haddaad ka suuq geynayso alaab, qofka daawanaya ma ogaan kartid telefishinkan yaa daawada, ma ogid qofka alaabta loo xaysiinaya inuu yahay qofkii alaabta khuseysay ee ka faa'iidaysanayay, ma ogid. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in xaysiintaadii marka lagu sameeyo aanad ogaan karin amaba aanad rajayn karin, ku kalsoonaan karin in ay alaabtaadaasi noqoto mid la iibsado ama in adeegagaasi uu noqdo mid la iibsado amaba xaysiintaadaas hadafkii aad ka lahayd inuu kuu suuro gelayo. Qaabka afraad ee, saaxiibayaal, digital marketing uu kaga fiican yahay qaababkaas soo jiray waxa weeyaan waa analytics. Digital marketingka markaad wax suuqayso waxa aad ku samayn kartaa lafagur amaba analytics, inaad analysis ku samayso suuqgeyntaadu siday ahayd, dadka alaabtaada loo suuqgeeyey inta eegtay, inta yacni aan eegin, inta waxaagii ka falcelisay iyo inta aan ka falcelin. Aaladaha social media marka laga yimaado, xitaa waxaa jira websiteyo kale iyo aalado kale oo xaysiiska aad samaynayso aad analytics kaga samayn karto. Marka saaxiib yaal, markaad yacni campaign ama xaysiis online ah samayn karto, xaysiiskaaga waad lafaguri kartaa. Balse marka la joogo traditionalka, qaababka hore, maysan jirin xaysiiskaad samayso waxaad ka ogeydba dadka inay daawanayaan, in aanay daawanayn, xaysiiskaaga inta qof ee daawanaysa, inta isdhaafinaysa, inta aan yacni waxyaabahaas oo dhan maad ogaaneyn. Haddaba afartaa qaab ayaa ah, saaxiibyaal, afarta digital marketingku uu kaga fiican yahay qaababkii hore ee traditionalka ahaa. Maadaama aynu fahnay imika sababta digital marketingku ku fiican yahay, casharka halkan ayaan ku joojinaynaa. Casharka kan ku xiga oo isla muuqaalkan uu ka qayb noqon doono, maaha muuqaal kale, waxaan idinkula wadaagi doonaa qaybaha digital marketingka. Haddaba muuqaalkaas ayaynu isugu iman doonaa. Maadaamaad fahanteen, saaxiibayaal, sababta digital marketingku uu uga fiican yahay qaababka hore ee traditionalka ahaa, hadda waxaynu gudbi doonaa qaybaha uu leeyahay digital marketingku. Waxaanaynu gudbi doonaa maxay kala yihiin. Haddaba waxaa jirta, saaxiibayaal, qaabab kala duwan oo online ama qaab digital wax lagu suuqgeeyo. Marka digital marketingka la qaybinayo, waxaa loo qaybiyaa qaabab kala duwan, sida in marka qaar lagu yidhahdo lix qaab, toddoba qaab, sideed qaab iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba qaababka kala duwan oo loo qaybinaya, saaxiibayaal, waa isla mid uun, balse qaabka ugu fiican ee intaan anigu ogahay lagu koobaa waa lix qaab. Lixdaa qaab way ka badan yihiin, balse inta kale oo dhan lixdaa qaab bay soo hoosgalaysaa. Haddaba lixdaa qaab baynu sheegaynaa, kadibna gadaal ayaad ka fahmi doontaa qaybahan kala duwan waxay yihiin, sababtaa lixdan qaybood intii kale ayaa ku hoos jirta. Haddaba lixda qaaba loo qaybiyo waxa weeye, qaabka koowaad, saaxiib, waxa weeye waxa la yidhahdo content marketing. Content marketing waxa weeye haddaad ganacsi leedahay oo Facebook page uu leeyahay, sawirada iyo qoraalada aad soo geliso ee alaabahaad bixiso iyo adeegyadaada khuseeya inaad suuq geyso. Marka content marketing waa qaabka koowaad. Qaabka labaad waxa la yidhahdaa, saaxiibayaal, paid marketing. Paid marketing waxa weeye inaad yacni waxyaabihii aad suuq geynaysay aad isticmaasho, inaad xaysiis, micnaha aad lacag bixinayso aad isticmaasho.
Markaa sidoo kale waxaa la yaqaanaa cost per click oo kalena waa la yidhaahdaa marka nooca yani xaysiiska noocaas la sheegayo. Waxaana ka mid ah tusaale oo kale inaad Google-ka oo kale aad xaysiis ama ads Google oo sponsora samaysato. Sidoo kale sponsoringna waa la yidhahdaa Google-ka markaad wax ka raadayso kuwa u sarreeyo kale ka mid noqda. Marka kuwaasna waxaa la yidhahdaa cost per click baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa paid marketing, iyaguna waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad waxa weeye, saaxiibayaal, inaad social media marketing samayso, inaad Facebooka xayeysiis ku samayso, sida xayeysiis muuqaala, mid qoraal ama post aad post garaynayso, xayeysiis aad Facebooka ka dhex samaynayso. Marka social media marketingkuna waa qaabka saddexaad. Qaabka afraad waxa weeye, saaxiibayaal, email marketing. Waa inaad markaad wax suuq geynayso aad dadka emailadooda aad hayso ee hore kugu xidhan aad marketing u samayso. Qaabka afraad waxa weeye search engine yani marketing. Taasina waxa weeye inaad yani tusaale kale Google-ka oo kale aad isku daydo inaad isticmaasho SEO, oo ah in marka Google-ka wax laga raadinayo alaabahaagu ay u sarreeyaan oo kale. Inaad sidoo kale, saan hadda kahor ku tilmaamay, mararka qaar aad sponsored ka dhigto. Marka wayse soo hoosgelgelayaan, waa dareemaysaan, dib ayaa ka fahmi doontaan. Qaabka afraadna waxa weeye, waa saan idin sheegay, waa search engine marketing. Qaabka shanaad waxa weeye affiliate marketing. Affiliate marketingku waa mid ballaaran, muuqaal soo socdeen isagana kaga hadli doonaa. Gebi ahaanba kuwa aan ka hadlayo mid walba waxaa jiri doona badankooda muuqaal u gooniya oo muuqaaladeena soo socda ka mid ah oo aynu ka samayn doono. Waxaan filayaa, saaxiibayaal, inaan dhammaantood idiin sheegay haddii aanan khaldin. Haddii aan kusoo celiyo, qaabka koowaad waxa uu ahaa content marketing, qaabka labaad waxa uu ahaa pay per click marketing ama paid marketing, qaabka saddexaad wuxuu ahaa search engine marketing, qaabka afraad waa email marketing, qaabka shanaad waa affiliate marketing. Waxaa jira mid lixaad oo isaguna noqonaya. Marka gebi ahaanba waxaa idiin sheegay, saaxiibayaal, lixdaa qaab ee wax loo market gareeyo. Meelaha qaar haddii aad baadho waxaad ku arkaysaa lixdaa in ka badan, ilaa sideed in la gaadhsiinayo. Meelaha qaar waxaad ku arki karaysaa isla lixdaa aan kuu sheegay oo si kale lagugu sheegayo. Hala yaabintaas, sababtoo ah waxaa jira in ka badan 10 qaab oo marketing loo sameeyo, laakiin way isa soo hoosgelgelayaan. Sida imika content marketing waxaa soo hoosgelaya kuwaan idin tilmaamay laba ama saddex ka mid ah. Marka qaababka loo qaybinaya wuu kala duwanaan karaa, laakiin muhiimaddu waxa weye waa inay isku meel yimaadaan. Haddaba hadda si fiican, saaxiib yaal, uma fahmi karaysaan waxyaabaha marketingadan kala duwan ay yihiin. Muuqaalka halkan ayaynu ku joojin doonaa. Isla muuqaalkan maaha, waa casharkan. Muuqaalkan dhexdiisa dhowr cashar ayaa daawan doontaa. Casharka kan xiga waxaynu ku wadaagi doonaa marketing funnel wax la yidhaahdo, oo ah marka wax la suuq geynayo processka la marayo ama processka uu maro digital marketingka la sameeyo. Haddaba casharka kana ku xiga ayaynu marketing funnel wuxuu yahay ku wadaagi doonaa. Maadaama aynu soo fahnay, saaxiibayaal, waxa uu yahay digital marketingku, sidoo kale qaababkii hore wax loo suuq geyn jiray iyo sababta ay digital marketingku yahay kan ugu wanaagsan ee hadda iyo sanawaadka soo socdaba qaabka keliya wax loo market gareeyo ama loo suuq geeyo uu noqon doono. Sidoo kale aan idila wadaagay yacni qaybaha digital marketingka loo qaybiyo. Casharkan waxaan rabaa qeyb muhiima oo ah digital marketingkuba yacni inta uu ku kooban yahay inaan ka hadalno, wax la yidhaahdo marketing funnel. Marketing funnelku waxa weeye, saaxiibayaal, haddii si caadi ah fahmi kartaan aan idinku sheego, marka aad alaab rabto inaad suuq geyso, processka aad rabto inaad mariso alaabtaada, oo ah qof aan alaabtaada aqoonin inuu barto, iyo goal hadafkaaga u dambeeya ah inuu alaabtaa iibsado ama inuu adeegaa iibsado, amaba haddii yani marketingka markaad samaynayso hadaf kale aad ka lahayd inaad hadafkaaga gaadho. Haddaba marketing funnel baa la yidhahdaa. Waxuu ka yani yahay 4 ilaa 5 stage, marba iyadoo dadka qaar afar ka dhigayaan, dadka qaar shan ka dhigayaan. Haddana qaabka ugu macquulsan ayaynu ugu wadaagi doonaa, iyo sidoo kale stageka amaba tallaabooyinka ugu saxan ee inta badan loo adeegsado. Haddaba saaxiib, markaad alaab suuq geynayso, marka koowaad muhiimadda ugu horreysa aad alaabtaada ka yeelanaysa waxa weeye waa in alaabtaada la ogaadaa. Qof alaabtaada u baahan ayaan ogeyn. Marka markaad alaab suuq geynayso, marka koowaad waxa weeye waa inaad alaabtaada dadka ogeysiiso. Haddaba alaabtaadii stageka koowaad ee markaad wax suuq geynayso online waxa weeye waa awareness wax la yidhaahdo, in yacni ganacsigaaga aad dadka la wadaagto inay ogaadaan. Marka koowaad waxa weeye waa in awareness, waa in la ogaado, waa in ganacsigaaga, goobtaada ganacsiyeed ay ogaadaan. Ayaa ogaanaya? Dadka aad rabto inay alaabtaada iibsadaan ama dadka alaabtaadu ay baahidooda dabooleyso. Marka stageka koowaad waa awareness.
Awarenesska laftarkiisa qaabab kala duwan baa lagu helaa, iyadoo la sameynayo maxay waxyaabahan idiin soo tilmaamay, xayeysiis la sameynayo Google, mid Facebook la sameynayo, social media marketing. Marka markaad wax suuq geynayso ee digital, tallaabada koowaad waa awareness, in dadka alaabtaadani ay baahidooda dabooleysaa ay ogaadaan ganacsigaaga iyo sidoo kale brandkaaga, waa awareness. Stageka labaad waxaa loo yaqaanaa interest. Marka dadkii, saaxiibayaal, ogaadaan ganacsigaaga, tallaabada xigtaa dadka doonaysa inay u gudbisaa waa interest, inay dadku brandkaaga ka helaan. Tusaalaan ku siinaya, ka soo qaad Facebook page ayaad yeelatay. Markii koobaad Facebook pagekaagii advertisement baad ku samaysay oo waxaad yani Facebook baad lacag siisoo tiri dad badan tus pagekayga. Tallaabada koobaad aad qaad waxay ahayd awareness, inaad pagekaaga Facebook dadka hordhigo oo yidhaahdo pagekan oo dadkii sponsoredka arkaan. Maxaa kuu xigaya? Dadkii inay dee like ama pagekaagii kusoo xidhmaan, ama haddii aad alaaba iibinaysay ay ka iibsadaan. Waa interest. Interest waa dadkii danaynayay. Haddaba sidee baa dadkii awareness aad is ogeysiisay uga dhigi kartaa qaar ku xiiseynaya? Waxaad uga dhigi kartaa inaad dadka aad la wadaagto wixii ay doonayeen, in waxyaabo wanaagsan aad la wadaagto, oo macnaha dad alaab iibinayso kalena ay alaabtaada noqoto alaabtay danaynayeen, aad yacni wax la xidhiidha ka hadasho. Marka stageka labaad waa interest. Qaababka aad interestiga ugu gudbinaysaa way kala duwanaan karaan. Tusaale kale, haddii aad tahay qof Facebook page leh oo muuqaal la soo gelinaya, muuqaaladaas hadday ka hadlayaan tusaale kale entertainment, waa in dadku waxyaaba entertainment ah oo markay daawanayaan ay ku raaxaystaan oo kale aad la wadaagto. Hadday aqoon yihiin, muuqaaladaadu waa inay noqdaan muuqaalo very informative ah, muuqaalo suucan loo daawan karo, gebi ahaanba waxyaabihii dadku ay dhibsanayeen oo dhan aan lahayn. Qaabka koowaad waa awareness, waa in lagu barto. Qaabka labaad waa interest, waa in lagu daneeyo. Qaabka saddexaad waxaa loo yaqaanaa desire, in dadku waxaagii u baahdaan. Dadku way ku daneeyeen marka hore, sax? Waa inaad stageka saddexaad u gudbisa, waxa weeye waa desire, dadkii inay alaabtaadii u baahdaanba. Micnaha haddii aad iibinaysay oo kale alaab, inay alaabtaadii inay iibsadaan u baahdaan. Sidoo kale haddii adeeg yahay, adeegaaga inay ka faa'iidaystaan, inay dadku u baahdaan. Haddaba desire oo kale waxaad uga dhigi kartaa siyaabo fara badan. Tusaale oo kale, qof ayaad waxaad la wadaagtay problem haysta. Tusaale oo kale, qof ayaad waxaad la wadaagtay xogta computerka ka baxday sida loo soo celiyo. Xogtii waxaad tustay qaabab kala duwan oo loo soo celin karo, balse waxaad tustay xogtii yacni soo celinteedii qayb ka mid sida loo celin karo. Tusaale kale, waxaad ku tiri qofka, waxaan ku tusayaa sida sawirada loo soo celinayo si bilaasha. Qofkii wuxuu doonaya muuqaalo inuu soo celiyo. Waxaad ku tiri haddaad rabto inaad muuqaalada soo celiso, waa inaad course-kaan halkaa ku bixinayo ayaa muuqaalada dib u soo celinaya ee aad daawato. Saasoo keliya maaha, yacni qofkii marka aad doonayso desire inaad keento ama qofkii inuu alaabtaada u baahda inaad keento, waa in qofka baahidii uu qabay marka hore half ka mid aad u xaliso, weliba si free ah aad ula xaliso. Kadib aad tusiso qofka si uu qeybta u dhiman u xalisto inuu course amaba haddaad alaab iibinayso alaabtaadii iska qaato. Marka qaabkaasoo kale weeye. Qaabka saddexaad waxa weeye waa in lagu danaynayay oo interest lagu xiiseynayay intaad ka tagto inaad desire u gudubto. Qaabka u dambeeya oo lagu koobaa waa action, qofka ficilka inuu qaado. Ficilkii waxaad samayn kartaa, qofka waxaad u fududayn kartaa inuu adeegaagii ama alaabtaadii iibsan karo meel kastuu joogo. Waxaad u fududayn kartaa qofkii form wanaagsan oo hadduu alaabta online payment sameynayo ama qaab online uu iibsanayo, inuu yani qaabku alaabta check u sameynayo. Muuqaalka ayaa inaga kala go'ay, laakiin haddaan dib ugu noqono qaybta actionka, waxa weeye waa markii uu qofku ficilka qaadayay. Markaasoo kale mararka qaar waxaad arkaysa iyadoo la leeyahay call to action, oo waxa weeye qofkii tusaale kale haddii aad paid marketing samaysay oo kale, tusaalaan ku siinayaa, waxaa kugu xidhan page baad leedahay amaba ganacsigu go page buu leeyahay oo social media marketing buu sameeyey. Markuu alaabtii la wadaago dadkii ku xidhnaa ee already interested ka ahaa, alaabtii waa inuu raaciyo call to action. Ama haddaan si kale ku idhaahdo, waxaan kugu iri, haddaan ku noqono stepkeeni hore, qofka desire baad ku keenaysaa, qofku inuu alaabtii u baahdo oo baahidiisa ka dhex arko. Haddaba qofki markaad baahidiisii qayb kamid a xaliso, qaybta hadhay waa inaad call to action u sameysaa. Waa inaad tidhahdid tusaale oo kale, alaabtan iibso, alaabtan ayaa problemkaaga ama baahidaada inta kale xalinaysa. Isla markaa waa inaad qofkii u raacaysaa meel uu ku dhufto oo alaabtii geysa. Kadibna waa inaad u diyaarisaa page wanaagsan oo uu check out ka sameeyo haddii uu online ku iibsanayo. Haddii tusaale kale uu ku iibsanayo alaabta qaab ah offline oo kale, taa laftarkeeduna iyaduna waa mid lamida uun. Marka offline kama aynaan hadlayn, waxaan ka hadlaynay online in lagu sameynayo. Marka Haddaan ku noqono online-ka, wax wey waa inaad qofkii u samaysaa. Marka offline-ka waxaan uga jeedaa, mararka qaar baa jirta qofku isagoo iibkii iyo dalabkii online ku sameynaya, haddana dhanka marka la joogo paymentiga markuu sameynayo inuu isticmaalo payment offline, sida tusaale kale deegaanadeena oo kale waxaa ka shaqeeya adeegyo aynu lacagaha iskaga dirno telefoonada oo kale inagoo yani kala fog. Marka qaabkaas oo kale qofkii inuu sameyn karo. Haddaba stageka u dambeeya waa action, waa qofka markaad rabtay inuu alaabtii iibsado. Haddaba muxuu kasoo bilaabmayaa funnelku? Funnelku wuxuu kasoo bilaabmayaa awareness, in dadkii ay ku ogaadaan. Muxuu ku dhammaanayaa action. Bal tusaale yaraan soo qaato. Ganacsi baad leedahay, kadib ganacsigaagii waxaad u samaysay website. Websitekaagii waxaad kusoo qortay article aad si wacan u qortay oo qiimo badan, oo aad u samaysay waxyaabihii loo baahnaa oo dhan, sida inaad search engine optimization ku samaysay. Haddaanad garan search engine optimization, waa qaabka looga dhigay marka Google wax laga raadiyo inuu website-kaagu usoo sareeyo. Marka waxaad samaysay tusaale kale article, qeybta waxaad tagtay Google, articlekaagii waa yani waxaan sheegayaa pro alaabtaad iibinaysay, waxaad u samaysay maqaal fiican ama article fiican, website-kaagaad kusoo qortay. Dadkii baa Google-ka alaabtaadii ka raadiyey ama wax alaabtaada la xidhiidha oo ay dadku raadinayeen bay ka raadiyeen, waxaa usoo sarreeyey website-kaagii. Qofka website-kaagii buu galay, markaas ayuu ku bartay kambanigaaga amaba goobtaada ganacsi, productyadii iyo adeegyadaad bixiso iyo sidoo kale waxyaabaha soo deysaan. Uma badna qofku inuu, waxaa suuragal inaanu qofku markaa ka iibsan alaab, laakiin uu tusaale kale markaa kugu soo xidhmo oo ku barto. Qofkii markaa markuu ku soo xidhmay pagekaagii, si aad ugu bedesho qofkii interested, qofkii oo kale waxaad odhan kartaa subscribe garee meel, tusaale kale emailkiisaad kala hadhi kartaa. Marar badan website markaad tagto ee istahid wax ka download garayso, waxay ku weydiiyeen emailkaaga ayagoo kaaga bedelanaya shaygaad download garaysanayso. Hadhow emailkaaga wixii dambe ee marketina ee ay kaaga dhigayaan qof interested, maadaamaad brandkoodii baratay, ayay ku isticmaalayaan emailkaaga, fariimay kugu soo dirayaan sida adeegyada iyo alaabahay iibiyaan iyo sidoo kale maqaalada iyo discountada iyo waxyaabahay sameeyaan. Marka qofkii marka halkaa kaa bartay, interested baad qofkii ka dhigaysaa, emailkii baad kala hadhay, hadhow tolo article iyo waxbaad la wadaagtay. Kadib qofkii desire problemkiisi baad xalisay, ugu dambeyn action baad qofkii ka rajaynaysaa inuu sameeyo oo inuu alaabtaadii iibsado. Haddaba marketing funnel baa la yidhahdaa processkaas ka bilaabmaya awareness ku dhammaanaya action ayaa la maraa marka suuqgeyn la sameynayo online ama wax marka lagu suuqgeynayo internetka marka la joogo. Haddaba casharkan halkan ku joojinaynaa, casharka kan ku xiga aynu isugu iman doonaa oo aynu kasii wadi doono. Maaha muuqaalkan, laakiin waa isla muuqaalkan casharka xiga saan hore kugu tilmaamay, oo aynu ku fahmi doono yacni marketingka noocyadiisa oo aynu mid mid u dul istaagi doono. Casharkeenii u dambeeyey waxaynu kusoo baranay waxa uu yahay digital marketing funnel. Haddaba casharkan waxaynu ku wadaagi doonaa marketingka, yacni noocyada marketingka loo qaybiyo ama qaababka yani kala duwan ee digital marketing loo sameeyo. Haddaba qaybi aynu casharkeenii u dambeeyey, casharkii ka horreeyey ku wadaagnay ee ahaa content marketing, paid marketing, aynu doonaynaa inaynu casharadan dul istaagno. Waxaan ku horeyn doonaa midka la yidhahdo content marketing. Content marketing waa maxay? Content maxaa la yidhahdaa marka koowaad? Content waxaa la yidhahdaa noocyada kala duwan ee xogta ee internetka la soo geliyo. Maaha noocyada kala duwan oo dhan, laakiin waxaa la yidhahdaa content sawirada, muuqaalada iyo sidoo kale yani content waxaa la yidhahdaa codadka, muuqaalada iyo sawirada. Inahaasaa la isku yidhahdaa iyo qoraalada, cafwan karaalahada, waa muuqaalada, sawirada, codadka iyo qoraalada ayaa la isku yidhahdaa content. Marka content waxaa la yidhahdaa waxyaabaha. Haddaba content marketing marka lagu leeyahay waxa weeye waa in suuqgeyn la sameeyo, taas oo ah yacni content sida muuqaal, sawir iyo wax lamid ah. Haddaba content marketingka marka la sameynayo, waxaa jira qaabab kala duwan oo loo suuqgeeyo content. Waxaa la suuqgeynaya contentigii, laakiin qaabab kala duwan baa loo suuqgeeyaa. Tusaale aan ku siinaya, ganacsigii wuxuu leeyahay, ganacsi baad leedahay ama ganacsi baad u shaqeysaa, waxa uu leeyahay website. Ganacsigan waxa uu u baahan yahay in uu ku sameeyo tusaale oo kale suuqgeyn. Suuqgeynta wuxuu ku sameynayaa maqaalada uu kusoo qoro websitekiisa. Mid ka mid a qaababka ugu sameyn kara waxa weeye inuu isku dayo maqaaladiisa inuu yani ku sameeyo waxa la yidhaha search engine optimization. Search engine optimization waxa weeye waa inaad website-kaaga maqaalka aad kusoo qortay aad ka dhigto midka ugu fiican ee marka Google wax laga raadiyo la xidhiidha ugu sarreeya. Markaad Google wax ka raadiso, maqaal baa u sarreeya ama article baa u sarreeya ama link baa u sarreeya.
Google linkiga Google iskama xulo, laakiin waxaad ka raadisay articleka ugu fiican ee u qalma ama articleka ugu fiican ee waxaas ku saabsan ayuu Google kuu soo sarreysiiyaa. Haddaba search engine optimization haddaad maqasho, waa sida maqaalka ama articleka looga dhigo ka ugu fiican ee si uu Google-ka uga mid noqdo kuwa u sarreeya. Haddaba companygu wuxuu samayn karaa content marketing isagoo search engine optimization isticmaalaya. Sidoo kale wuxuu samayn karaa companygu waxa la yidhahdo search engine marketing oo loo soo gaabiyey SEM. Search engine marketing waxa weeye markaad Google-ka wax ka raadiso, waxaa u sarreeya mararka qaar haddaad u fiirsato linkiyo sponsorida. Haddaba linkiyadaas waxa weeye waa linkiyo marka wax laga raadiyo shay uu Google-ku u sarreysiiyo. Haddaba linkiyadaasi maaha linkiyo yani inay fiican yihiin ama ay maqaalkaaga la xiriiraan sababtay ugu sarreeyaan. Sababtay ugu sarreeyaan waxa weeye waxay sameeyeen sponsored, lacag bay bixiyeen, Google ayaana u sarreysiiyey. Iska soo sarreysiintu maaha inuu mid walba u sarreysiinayo Google waxa weeye, laakiin waxa aad ka raadisay bay la xidhiidhaan, maadaama iyagu lacag bixiyeen oo sponsored yihiin oo ads ay yihiin, waa loogu sarreysiinayaa. Haddaba companygu markuu content marketing sameynayo, sidoo kale wuxuu sameyn karaa inuu search engine marketing ama SEM loo soo gaabiyo uu sameeyo. Haddaba saas oo kaliya maaha, qaabo badan baa loogu sameeyaa content marketing. Tusaale oo kale kambaniyada qaar, sida tusaale oo kale haddaynu bulshadeena ama u nimaadno, bulshadeenu inta badan weli ilbaxnimadeenu inaga ka Soomaali ahaan may gaadhin in website-yada qaab online wax looga iibsado. At least xitaa website-yada sida online-ka wax looga iibsado, page-kooda ayaa alaabaha laga soo dalbadaa inta badan, waa siday u badan tahay badanka. Haddaba tusaale kale companygu wuxuu samayn karaa inuu intuu kusoo qoro content post kooban laakiin yani muhiima uu page uu leeyahay Facebook kusoo qoro, inuu iyadana ku xidho ka dhigo iyadana sponsored oo Facebooka yani postiga ku sameeyo ama xaysiis postiga sameeyo. Gebi ahaan waxyaabahaas oo dhan waxay sheegayaan content marketing. Waxaad suuq geynaysaa maqaalkaagii. Haddaba markaad content suuqayso, haddii tusaale kale uu ganacsigu muuqaal uu soo geliyey oo ka hadlayo sida wax loo sameeyo uu soo market gareeyo, waxaasina yahay wuxuun ganacsigiisa la xidhiidha. Haddii muuqaalka aan ka faa'iidaysto, waxaa laga yaabaa inaan pagekii kusoo xidhmo ganacsiga. Markaan kusoo xidhmo, wixii dambe waxaan ka mid ahay dadkii ku xidhan, waan bartay ganacsigii, waxaa laga gudbinayay qaybahii kale. Waa markaan marketing funnelkii ka hadlayo. Laakiin content marketingku mararka qaar waxaad uga faa'iidaysan kartaa awareness in lagugu barto. Mararka qaar waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad ku hesho yacni dadka kugu xidhani. Inta badan markaad samaynayso content marketingka, waxay noqon kartaa adigoo aan samaynin inaad yacni search engine ama kuwaaba aan samayn, in dadka kugu xidhan adigoo ku yaqaanay uga dhigto interested inaad wax uga faa'iidayso, yacni problem ama wuxuun aad u xaliso ama baahi ay qabaan, kadibna ay kaa faa'iidaystaan. Marka siyaabo fara badan baa jira oo content markaad market garaynayso in loo sameeyo. Stageka labaad amaba noocii labaad ee marketingka aynu gudbi doonaa waxuu ahaa paid marketing. Haddaba paid marketing sidoo kale saan idiin sheegay waxaa loo isticmaalaa ereygii kale ee ahaa cost per click. Haddaba paid marketing waxa weeye waa marketingka iibka isagu. Marketingka iibka waxaan uga jeedaa tusaale oo kale Google-ka ayaa tagtay, sidii aan hore kugu soo sheegay waxaad samaysay search engine marketing. Laakiin search engine marketing loo yaqaano paid marketing waxa weeye waa marka aad rabto tusaale oo kale inaad alaab iibiso. Marka markan oo kale waxaad isticmaali kartaa Facebook, oo Facebook laftarkiisa paid marketing buu leeyahay, social media oo dhan badankoodu paid marketing bay leeyihiin, Google paid marketing buu leeyahay. Haddaba kan oo kale waxaa loo yaqaanaa markaad rabto tusaale oo kale inaad alaab iibiso oo kale. Haddaba paid marketingka tusaale oo kale yaa isticmaalaa? Tusaale oo kale ganacsigii aad ganacsi baa jira, tusaale oo kale ganacsi baa waxa uu yahay hotel. Dana hotelkaas waxa ku yaallaa magaalo gaara. Dana magaalada dadka yacni dalxiiska ku yimaada, wax ku yimaada ayaa Google-ka tagay, waxay yidhaahdeen hoteelka ugu fiican ee magaalada ku yaalla waa kuma, ama hoteelka iigu dhow ii sheeg. Isla markaa markay dadku Google-ka wax ka raadinayaan ama hoteelka ugu fiican magaaladaas ee five starka ah, yacni ganacsiyadu waxay sameynayaan hoteelada magaaladaasi in ay yidhaahdaan dadka magaaladan jooga ee magaalada hoteelada ugu fiican raadiya in ayagu dadkaas yacni bartilmaameedsadaan. Haddaba hadafka ay markaa hoteeladaas leeyihin waxa weeye qofku markuu ka raadiyo Google-ka wax ee waxaa ka raadiyo, hoteelkiina ha soo baxo, hoteelkiina ha yimaado, sidaana ha ku dego. Haddaba kaasoo kale waa maxay? Waa paid marketing. Waxa weeye ganacsigu wuxuu sameynayaa inuu markaasoo kale helo sales ama dad u yimaada, oo hadduu online wax ku sameynayana online ku iibsada, hadduu hodheel oo kale yahay dad online booking ku sameeya ama online hoteelka yacni ku qabsada. Sidoo kale haddii uu yahay Yacni adeeg ama wax la iibinayana inuu ku sameeyo. Haddaba paid marketingka waxaa la adeegsadaa inta badan marka sales oo kale la rabo ama iib oo kale in la sameeyo. Marka nooca labaad ee marketingka la yidhahdaa waa paid marketing, waa cost per click baa la yidhahdaa. Inta badan waxaa loo isticmaalaa waxaysiiska alaabaha la iibinayo iyo waxyaabaha la xidhiidha. Nooca saddexaad ee marketingka ahi waxa weeye, nooca saddexaad ee marketingka waxa weeye waa social media marketing. Haddaba social media marketingku waa marketing gaar oo isaguna la sameeyo. Tusaale oo kale Facebook. Waxaa jira social media marketing marka la sameynayo siyaabo kala duwan aad marketingka u samayn karto ama suuqgeynta. Tusaale oo kale, haddii aad page Facebook leedahay, waxaad samayn kartaa oo aad soo geliso muuqaalo amaba waxyaabo dadka u muhiima inaad marketing ku samayso, kadibna dadku ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa Facebook oo kale ayaad alaab ku suuqgeyn kartaa. Marka social media marketingkuna waa mid gaara. Haddaba social media marketingka waxaa jira siyaabo kala duwan oo marketing social media lagu sameeyo. Sida tusaale oo kale Facebook ayaa ah aaladda social media ah ee marketingka ugu badan lagu sameeyo, uguna fiican marketingka lagu sameeyo guud ahaan markaan eegno, iyo sidoo kale xitaa markaan inaga eegno kaynagu habboon oo kale. Haddaba social media marketing waxaa jira qaabab kala duwan ama yani qaabab dhowr oo kala duwan oo Facebooka marketing aad ugu samayn karto. Waa awareness, in ganacsigaaga la ogaadaad samayn kartaa, in page aad leedahay la follow gareeyo dad kugu soo xidhmaan baad oo ganacsigaaga dad kusoo xidhmaan baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa in yani sales aad samayso oo alaab la iibsado. Waxaad samayn kartaa haddii aad leedahay adeeg in la tijaabiyo oo bal adeegaagii dadku ay kula arkaan. So many ways baad u samayn kartaa. Marka qaabka saddexaadna waa social media marketing. Waxaa jira muuqaal u gaara badanka kuwan oo dhan mid kasta saan hore idinku tilmaamay oo aan ku soo qaadan doono. Marka iminka mid walba ugu yaraan saa ugu fahmi kartaan ayaynu uga gudbi doonaa. Haddaba kaasina waa social media marketing. Qaabka afraad waxa weeye waa email marketing. Email marketingku waa ka ugu fiican marka la eego guud ahaan. Marka la eego deegaanadeena maaha email marketingku kan ugu wanaagsan, sababtoo ah waxaad moodaa ilbaxnimo ahaan inaynan weli gaadhin. Laakiin in generally marketingka marka la eego adduunka oo dhan, email marketingka ayaa kan ugu wanaagsan. Sababta waxa weeye email marketingku waa free, waana ka ugu macquulsan marka la eego markaad suuqgeyn samayso ka conversion sameeya. Conversion waxaa loo yaqaanaa alaabaad suuqgeysay, emailku waa qaabka ugu fiican alaabaha loo iibsado ayaa la odhan karaa. Marka email marketingkuna waa qaabka. Email marketingku wuxuu kaaga baahan yahay dadkaad suuqgeynta u sameynayso inaad emailadooda ka reebato, sidaa doontidba ku hel, sidayna website-kaaga iska diiwaangeliyaan ama qaab kale, kadibna aad hadhow tolo fariimo email u dirto oo alaabahaaga ay ku iibsanayaan. Kaasna waa email marketing. Qaabka shanaad waxa weeye affiliate marketing. Affiliate marketing waxa weeye waa inaad website-yada kale iyo adeegyada kale aad tidhaahdid xayeysiis u sameeya alaabtayda oo kale si lagaga iibsado. Affiliate marketing waxaa tusaale u ah haddii aad Google-ka wax ka raadiso, website baa kuu soo baxay. Mararka qaar markaad website-ka wax, haddii website aad ka hadlayso, haddaad imika tusaale kale Google-ka ka raadiso labadaa website keebaa fiican inaad wax ka iibsato ama labada alaabood keebaa wanaagsan, waxaa laga yaabaa inaad hesho maqaal laga qoray ka wanaagsan. Waxaa maqaalkaa la soconaya linki lagu odhanayo ku dhufo si aad haddaba alaabtii u iibsato. Linkigaasoo kale waxaa loo yaqaanaa affiliate marketing. Marka linkigaasoo kale waxa weeye aaladaha kale iyo website-yada kale ayaad siinaysaa linkigaaga, masaad odhanaysaa xayeysiis sameeya oo alaabteeda amaana, si haddii maqaalkeena qof yimaado alaabtaa doonaya inuu wax ka ogaado, markuu ku dhufto oo alaabteeda u iibsado. Marka affiliate marketing, marka website-yada kale ee xayeysiiska yar kuu sameynayana dhaqaalaad siinaysaa. Marka affiliate marketingkuna waa qaab jira oo isaguna loo sameeyo yacni digital marketing amaba marketing online loo sameeyo. Qaabka lixaad waxa weeye waa search engine marketing. Search engine marketing waxa weeye, hore ayaan markan content marketingka joogay idinla soo qaaday, san hore idinku sheegayna waxyaabahan way isku noqnoqonayaan. Laakiin search engine marketing waxa weeye waa inaad website-yada wax laga raadiyo aad xayeysiis ama sponsored ugu samayso website-kaaga amaba yani goobtaada aad rabto in alaabaha laga iibsado ama adeegyada aad ku bixinayso laga iibsado. Marka yani search engine marketingku marka la eego guud ahaan digital marketingka ugu yaraan wadamada horumaray oo kale waa qaababka ugu fiican ee marketingka loo sameeyo. Sida tusaale oo kale Maraykanka oo kale, marka marketing la sameynayo, aaladda ugu weyn ee wax lagu suuqeeyo amaba aaladda marketingka market shareka ugu fiican ama dadka ugu badan isticmaalaan waa Google oo kale. Marka search engine marketing waxa weeye tusaale oo kale dadka markay yani doonayaan inay alaab iibsadaan oo kale, amaba aad rabteen alaab laga iibsado, ama markaad suuq geynayso alaab inaad ka dhigto sponsored aad isticmaasho Google-ka. Oo tusaale kale ganacsigaaga wax la xidhiidha haddii laga raadiyo Google, uu Google-ku u sarraysiiyo linkigaaga.
Marka qaabkaasina waa qaabka lixaad, waxaa la yidhahdaa search engine marketing. Haddaba lixdaa qaab ayaa ugu muhiimsan digital marketingka. Haddaba muuqaaladeena soo socda qaybo badan oo kamid ah sida social media marketing ama Facebook marketing, sidoo kale email marketing iyo qaybo badan oo kamid ah waxaa jiri doona muuqaal u gaara oo aynu kasoo samayn doono. Hadda waxaad fahantay digital marketingku waxa uu yahay iyo sidoo kale fundamental ahaan ama aasaas ahaan digital marketingku siduu u shaqeeyo. Muuqaaladeena soo socda wax badan oo theory wadaagi mayno, sida practical ahaan loo sameeyo ayaynu eegi doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa social media marketing, inagoo Facebook marketing samayn doona, email marketing baynu samayn doonaa. Qaybo badan oo kamid ah waxyaabahan tilmaamay ma samayn doono, sababtaa waxaan doonaya course-kan inaan ugu koobo sida ugu macquulsan. Sidoo kale waxyaabahan isleeyahay waqtigan guud ahaan inagu yani uma baahano ama marketing ahaan markaynu nahay inagu deegaanadeena ama markaynu nahay bulsho ahaan Soomaali ma isticmaalnona, waan ka tegi doonaa. Wixii muhiima oo dhanna muuqaaladeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa course-ka inaan ugu koobo sida ugu macquulsan. Haddaba casharkan iyo sidoo kale muuqaalkan koowaadba guud ahaan halkan ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaana rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Haddaba haddaad course-kan iyo muuqaalkan wax ka faa'iiday, ugu dambeyn waxaan rajeyn lahaa muuqaalkan inaad like inoo saarto lana wadaagto asxaabtaada. Haddii aanad hore uga mid ahayn asxaabta inagu xidhanna aad ka mid noqoto. Inta casharkan ka xiga aynu ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum.